Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaaf goyaane dafgaan ku cusub tahay, waxaa ka codsan lahaa inaad soo follow garaysid. Wadadii 30,000 ayaan saarannahay, qeyb ka noqo, aada umacsan tahay. Fiiri, dagaalka u dhexeeyo Iiraan oo keligeed ah iyo Israa'iil iyo Mareykanka oo maalintii dhabeed bilowday, dagaalka wuu sii weynaan rabaa. Dagaalku wuxuu noqon rabaa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Mafahamtid? Dagaalkii saddexaad ee adduunka ayuu noqon rabaa. Marka dowladdan hadda annaga waddankeeda aan joogno, Jarmalka iyo dowladda Faransiiska way ku biireen. Waxay taagan yihiin: annaga waxaan la safannahay Israa'iil iyo Mareykanka, waxaan ku raacsannahay in la rido dowladda ka jirto Iiraan ee hadda ka talisa, dowladda cusubna in loo sameeyo si loo xakameeyo hubka ay sameysanaysa Iiraan, nuclearka iyo gantaalada. Fiiri, maalin dhabeedna waa tii Ingiriiska uu ku biiray. Haddii Iiraan ay lasoo saftaan Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, okay, dagaalka marka wuxuu noqonaa laba geesood. Marka groupka group, dagaalkii saddexaad adduunku noqonaa. Marka waa isbaabi'in. Marka dowladahan Bariga Dhexe ayagaa burburka qabo, ayagaa laga dhigaa habaa manthuura, macna waa la boorqaadaan ku dhah dhulka. Mafahantay? Wax isku dagaalayaan marka maqli jirta, laba dibi meesha isku dagaasho, coosaa ku baabao maqli jirta. Cooska baaba-ay waxay noqonayaan dowladaha Bariga Dhexe ku yaala ama Aasiya iyo dowladaha Africa. Mafahantay? Marka ayagaa nuclear haysan, ayagaa gantaale haysan, ayagaa baahi eh. Mafahantay? Marka nasiibkanaan qabnaa, kheyrka Ilaah waafajiyo.